Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa sheegay in idaacado badan laga hirgelin doono dalka Somaliland, kuwaasoo uu sheegay inay gaar u noqon doonaan dhaqanka, xayeysiiska iyo madadaalooyinka. Waxa uu sheegay wasiirku in loo baahan yahay shaqaalaha wasaaraddu kulan howleedkan loo qabtay inay ka faa'iidaystaan, xilli ay bilihii ugu dambeeyey hawada ka maqan tahay idaacaddii weyneed ee gaadhi jirtay gobollada dalka Somaliland. Ayaa haddana waxa uu wasiirku carab dhabay inay furayaan idaacado badan oo la dhigayo gobollada dalka Somaliland. Wasiirku waxa uu saasi ku sheegay maruu maanta tababar aqoon kororsi ah uu furay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Waxaynu u baahanno sanadkan aynu samaynaynaa idaacad waxbarashadun u gaara, idaacad waxbarashadoo keliya u gaar noqota, idaacad dhaqanka u gaar noqota dhaqanka, idaacad entertainmentka iyo madadaalada u gaar noqota. Idaacadahaasaynu samaynaynaa oo FM ah oo fara badan oo magaalooyinka waaweyn aynu dhigno. Markaa qofkii iskuul dhiganaya idaacad dhan oo kalaaskeedu xidhiidhsanaado oo wax laga baran kara baynu samaynaynaa. Waxaynu samaynaynaa mid xayeysiisyadan wakhtiga inaga cuna oo dhan u gaaraba, idaacad u gaaraba baynu samaynaynaa. Marka ku dara raayiyadiinna, ku dara sanadkan baanaynu intaaba samaynaynaa. Idaacaddaa macallinkii idaacaddaa ma hayno weli, keebuu noqon doonaa? Ma wasaaradda waxbarashadaynu weydiisanaynaa? Ma innagaa rag kartidaa leh ah oo ku darsanna? Waxaynu samayn doonaa board baynu samayn doonaa TV-ga iyo idaacaddaba barnaamijyadooda xukuma oo tafatirayaasha guud ee jooga ay madax ka yihiin, board ka taliya iyo qaar monitor gareeya. Waxaan doonayaa inaan sanadkan cusub wixii aynu samaynaynay oo ka duwan wixii hore, dhaqaalana waynu haysanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aqoontiina waa leedihiin, aynu ra'yiga isku biirinno barnaamijkuna.